Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xilligan kale aad sugtaan ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka, oo aan alaaba ku casuuno dhakhtar Soomaaliyeed oo aan isleenahay mawduuca aad qaadan doontaan wuxuu yahay muhiim, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay aada u sugaan mawduucaasi iyo qofka ku habboon. Waxaan rajeynayaa galabta waxaan ka hadli doonaa, Rabbi hadduu qadaro, burooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan burooyinka waxa la yihahdo iyo dadka Soomaaliyeed burooyinka waxay ka aaminsan yihiin, dadka Soomaaliyeed burooyinka ku dhaca nuucee waaye, iyo sidoo kale si loo daaweeyo, iyo haddii jirto burooyinka iyo waxa la yihahdo kansarka in dadka qaarkood ay isu qaldaan ayaa. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xilligan kale aad sugtaan ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka, oo hadahan oo kale galab kastoo Axad ah aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaa mawduuc caafimaad oo muhiim ah, isla markaana waxaan ku casuunaa dhakhtar mawduucaas inuu yahay mid u faahfaahi kara. Waxaan caawa ama barnaamijka galabta kaga hadli doonaa mawduuca ku dhigeysu yahay kansarka, islamarkaana ah dadka Soomaaliyeed waxyaabaha badan ee hadda isbitaalada Soomaalida ee loo buux dhaafinayo oo dhakhaatiirtuna aada mashquul u yihiin qalin ahaan iyo daaweyntoodaba. Rabaado qudaro barnaamijka waxaa kuga doonaa dadka Soomaaliyeed qalin maxay ka aaminsan yihiin wax la yidhahdo burooyinka, wax kastoo soo burana ma bura, islamarkaana kansarka iyo burooyinka maxaa xiriir ama cilaaqaad ka dhexeeya, Soomaalidu ma isu qaldaan? Su'aalaha arrimahaas ku saabsan ayaa waxaa hordhigi doonaa Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhakhtarka waa sidoo kale waa professional ama sidoo kale waa takhasus wuxuu ku sameeyey qaliinada guud, si gaara qaliinada burooyinka iyo waxyaaba la xiriira ee jirka bini'aadamka. Waxaana wuxuu sidoo kale yahay ama uu ka howlgalaa isbitaalka Sumeed Hospital ee Muqdisho ku yaala, waxaana uu yahay xogayaha ururka dhakhaatiirta qaliinada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad doctorka kusoo dhaweeyo barnaamijka Weydiida Dhakhtarka. Rabbi hadduu qadaro, doctor, soo dhawaaw. Mawduucan qaadana waa mawduuc weyn, islamarkaana is leeyahay dadka Soomaaliyeed way wada sugayeen, weliba bilooyinka ugu dambeeyey dadka ama sanad ba idhaahdo dadka Soomaaliyeed waxay aada u buux dhaafinayaan isbitaalada. Qof kastoo meel kasoo burotaba qaliin iyo waxyaaba la xiriira loo sameynayay. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood ku la yaabay waxa qaarkood dadka laga soo saaray jirkooda oo leeyahay burooyin la qala waaye. Burooyinkaas ayaa rabnaa inaan gaab sharaxno oo jexjeexno. Waxaan rabaa inaan marka hore aan ku dhaho, doctor, soo dhawaaw. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta buro maxaa la yidhahdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Cabdinaasir, aad aad umahadsan tahay. Runtii farxad weynay ii tahay inaan maanta wada joogno. Runtii shaqooyinka ugu badan ee dhakhtar qalliin uu qabto ayay qayb ka mida tahay. Qaliimo badan oo la sameeyaa jiro, laakiin burada waxay ka mid tahay waxyaabaha jirka lagu arko. Haddaan soo koobo, buro maxay tahay? Waa wax kuusan oo jirka qayb ka mida kasoo baxda, ama maqaarka qaybta hoose, afka qalaad waxay ku yidhaha subcutaneous, ama mararka qaarkood gudaha. Burooyinka inta badan midda cutaneouska badan, oo la jeeda midda maqaarka, oo meelo badan oo jirka kasoo bixi karta. Meelaha ugu badan ee kasoo baxda waxaa ka mid ah xabadka ama feeraha, waxay kaloo kasoo baxdaa dhabarka, gacmaha oo dhan way kasoo baxdaa, lugaha way kasoo baxdaa. Gacmaha markaa dhaxo adimada sare oo ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa kala goosyada, meelahaas oo dhan way kasoo baxdaa. Waxay kaloo kasoo baxdaa qoorta, qaybta hore qoorta iyo qaybta dambaba. Waxaa kaloo lagu arki karaa madaxa ama maxaa la yidhaahdaa lafta madaxan kore, ayadana way kasoo bixi kartaa. So marka buro markii si kale loo fasiro waa wax kuusan, ama afka qalad waxay ku dhihi karaan swelling, meelaha qaarkood oo kale waxaa la kala dhihi karaa oo kale mass. Laakiin midda aan rabnaa waxay tahay burooyinkan oo burocadiimeedka ay yidhaahdaan oo kale, oo ayadana jirka kasoo baxdo, iyo midaan oo ayadana inta badan la arko oo kasoo baxdo qoorta, oo afka qalaad ay ku yidhaahdaan goiter. So labadaas buro ayaa waxay ka mid yihiin burooyinka Inta badan markaad isbitaalka tagtoo kale aad ku arkaysid.
Tiro mahadsan tahay. Marka laga hadlo intaan su-aalaha cilmiga caafimaadka usii gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaalidu, dadka hadda la kulanteen iyo markaad Soomaaliya fiirisid, burooyinka ma ku badan yihiin? Waxyaaba badan maxay yihiin caadiyan burooyinka?
Burooyinka cilmi baarisyo oo saxa oo jira hadda Soomaaliya oo kale ma jiraan. Adduunka oo kale markaad fiirisid, wuxuu ka mid yihiin shaqooyinka ugu badan qeybaha qalliinka oo kale lagu qabto. Waxaa jirto buradan Soomaaliya oo kale waxyaabo ay la xiriiriyaana jirto. Tusaale oo kale, mar waxaa jirta cilmi baaris yar aan sameynaynay, waxaa jirta deegaan oo Soomaalida Afgooye waxaa ka jirta caado dhaqameed la yiraahda stoonka. So marka waxaana jirta in dadka qaarkood ay la xiriirinayeen. Waxaan aragnaa bukaano badan oo meelahaas ka imaado oo burooyinkaas lagu arko, laakiin ma la dhihi karo waa lala xiriiriyaa jugta. Cilmi baarisyada qaarkood oo kale waxay sheegayaan usha jugta, feerka, meel Fadhiis, yes, waa theoryga oo caanka ah.
usha jirka gaartay inay dhiig meel fadhiisto ka noqoto.
Annagana marka taasaa nagu dhalisa, maadaama bukaano badan ee Afgooye ka imaanaya qaar badan aan arkay, inaan idhaahno bal war maxaa ka dhexeeyo jugta iyo qofka gaarto iyo burada.
Inaad baaritaan samaysaan.
Laakiin sida cilmi baarisyada ay sheegayaan waxay tahay inta badan lama yaqaano, waxaa lala xiriiriyaa dhaxal oo hormones, aan dhaho, maxaa la yidhaahdaa, mutations ama isbedelo unugyada ku yimaada qayb ka mida inay intay titirmaan oo hadhowtay qofkii ay buradaas ay ku timaado. Buradaasna inta badan waa buro cadiimeed waxaa niraahno kale oo jirka qeybahaas oo dhan kasoo wada baxdo. Marka la eego buradaas buro cadiimeedka, markii la eego jirka gudaha oo aan ula jeedo xiidmaho kale aaday ugu yartahay, ma badna, iyo gudaha qeybo badan oo jirka ka mid oo kale, oo gudaha markaan waxaa ula jeedaa caloosha, feeraha oo kale waa lagu arkaa, laakiin ma badna.
Waayahay, inta marka dhiigga iyo istunkaas awliya aan kula sii aado, dhiig meel fadhiistay ama istunka ku yimaado ama si kale ku yimaado oo weynaado ama adkaado oo madoobaado oo xinjiro noqday oo adkaaday oo meesha waxa soo kuusan noqotay, ma isku bedeli karaa buro?
Runtii dadka qaar waxyaabaha oo cilmi waxaa arkaysaa cilmi baarisyo qaarkood oo kale ku dhahayo waxaa lala xiriiri karaa traumada. So marka way dhici kartaa in isbedelo jugtaas oo kale, in isbedelo qaarkood oo kale intay keento oo hadhowti qofka ay ku timaado, laakiin waxaa ka xoog badan cilmi baarisyada ah in aan la aqoonin oo lala xiriirinayo qaarkood qofka inuu waxaani ay genetic ama hido, hadduu aabbahoo kale, hooyadoo kale, awowga labaadoo kale, awowga shanaadoo kale hadduu qabo kale, inay dhici karto in qofka. Waxaa arkaya marka qaarkood oo kale hal qoys oo kale arkay oo shan qof ka kooban, wiilka ugu weyn oo kale lagu arkay, gabadha waa lagu arki karaa, qofka kale waa lagu arki karaa. Marka hidahaas oo kale ayaa inta badan xiriirka ugu muhiimsan ay tahay.
Waayahay, tolmaas tahay. Marka burooyinka marka laga hadlayo, waxaa maqalnaa waxa la yihahda burbiyood oo Soomaalida magacaas ula baxeen. Burbiyood maxaa la yihahdaa?
Runtii burabiyood ayadana waxay tahay waxyaabaha aan raba inaan maanta meeshaan ka sheegno. Burabiyood waxaa waaye waa xub oo gudaha ku jira, biyo ku jiraan. Marka qaarkood kale waxay noqon kartaa jelly like substance. Jelly waxaan ka wadaa waxyaabaha Soomaalida waxay ku fahmi karaan waxyaabahan oo timaha ama dhalinyarada kale marsadaan oo kale, ama taas ha dhihin, waxyaabahan oo dheecaanka dareerayo kale ayaa la dhahaa gel like oo kale ka samaysan karaa. Qaarkood biyaha ku jiri karo, qaarkood waxaa kaloo ku jiri karo dheecaano kaloo jirka iyo waxyaabahaas u sameeyaan. Meelo badan ayuu jirka ku samaysmaa. Meelaha caanka ah oo kale inta badan ay xasuusan karaan waxaa ka mid ah dadka, maxaa la yidhahdaa, gacmahoo kale, gabdhaha inta badan dharka dhaqoo kale markii ay ama gacanta dhaqaajinayaan oo kale, ama dadka gacmaha aadka uga shaqeeya oo kale, faryaamadoo kale, ama dadka inta badan jugta ka gaarto kale, meeshaan aan yidhaahno kale ristiga ama gacanta, meelahaasoo kale ku samaysantaa. Burabiyoodka kale waxay kaloo ku samaysan kartaa jirka meelo badan, qaarkood dhaxalay noqon kartaa. Dermoid cyst waxay dhahanaa jirto inta badan jirka iyo, maxaa la yidhaahdaa, waana ilmaha qaarkood waa ku dhashaan oo kale. Waxaa kaloo dhici karta mid oo dumarka haweenka kale lagu arko kale, ugxaanta kale ku samaysta, ovarian cyst ay dhahaan oo kale, ayadana waxyaabaha la arki kara ayay kamid tahay. Waxaa kaloo dhici karto xiidmahoo kale ku samaysmi kartaa oo mesenteric cyst waxay yidhaahdaan oo kale, oo xiidmaha ayay ayadana burobiyood meesha ku samaysantoo kale waaye.
Marka noocyo badan ayay jirku samaysmaysaa. Marka laisweydiiyo, waxay kulligood ku wada dhammaanayaan in dhaxalkaas oo kale ama genetic oo kale iyo in embryological waxay dhahaan oo kale, oo qofka in markuu dhalanayo kale wax soo samaysmay ee ahaayeen oo kale, waxyaabahaas kale la xiriirinaya, taasaa keenaysa.
Waya doctor, waxaan xasuustaa hadda hore inaan Soomaaliya dhexdeeda aan qof ku arkay oo meel tin ku tiiloo kale oo nabar kaga soo baxay, tintii hoosta nabar tinta kasoo baxday, nabarka reestay, tintiina nabar kusoo abuurmatay, wax xonqor camal ah yeelatay. Kadib meesha waxay weynaadeen, xanuun ku hayn, laakiin waxay sii weynaanayeen. Kadibna marka dhaktar loo geeyey laga jaray. Waxaas kale maxay yihiin waxyaabaa tinta kasoo hoos baxoo kale?
Tintoo kale burooyin qaarkood oo kale ku samaysmi kara. Mararka qaarkood tintoo kale marka la jaro kara malax wax la yiraahdo ayaa ku samaysmi karta. Sida kilkisha, bisiqdoo kale, meesha garkoo kale iyo meelaha timaha inta badan ragga iyo kasoo baxaan oo dhan, meelahaas oo kale marka tinta xoog loo baxsho oo kale waxyaabaha ka imaan kara.
Garka kale, yes.
Laakiin waxaa kaloo jiri karta haddii mararka qaarkood oo kale inta nabar yar inta ka bilaabata weynaato. Waxyaabaha inta badan aan ka shakino waxaa ka mid ah, afka Soomaaliya waxay ku yidhahdaa cancer ama cancer. Kansarkana saa la socotidna waxaa waaye waxyaabaha uga halista badan ay kamid tahay, weliba kansarka maqaarka oo kale ilaa saddex afar nooc oo kale ayaa uga caansan oo meelo badan oo jirkoona kasoo baxaa. Waxyaabaha oo caanka ku yahay oo kale waxaa ka mid ah in haddii la taabto uu kasii qaadayo kibir. Kibir waxaa ka wadaa inuu sii weynaanayo, taasaan ka wadaa.
Oo weynaana
Soomaaliya oo kale aad ugu yaryahay, laakiin wadamadu aad ugu badan yahay kansarka maqaarka oo kale, wadamada dadka cadaanka ah, Yurubiyaanka ama dadkan cadaanka oo kale oo meelaha qoraxda oo kale yimaado oo kale ayaa lagu arkaa. Dadka gubtoo kale maqaarka kansar waa ugu dhacaa. Soomaaliya oo kale waxyaabaha nabarada aan ku aragnay ka mid tahay. Waxaa kaloo yes, dadkaas oo kale.
dadka qaraxyada haleeleen ama wax ku dhaceen,
Iyo hadda maalmahan dambe dhalinyarada waxay sameeyaan maqaarka jirkooda qurxin, oo aan ula jeedo daawooyinka iscadaynta oo kale, ayagana waxay keeni karaan mustaqbalka in kansar uu ku yimaado.
iscadeynta waa sababi kartaa, soo maa?
So marka bukaano badan oo aragnaa jirto oo maqaarkaas oo kale kansarka ugu dhaco. Laakiin Soomaaliya kale marka aan ka hadlayno, waxaan u badinaa gubashada ayaa u badinaa iyo qoraxda. Dad badan waxaa jira inaad aragtaan laga yaabaa in dad badan oo nabar ayagu ku yaalo. Nabarka hadduu marka qofku yaalo, waxaa fiican in la dhayo, la daboolo. Haddii mar walbo aan taa la sameynin, waxaa dhacaysa qoraxda rayska ama shucaca ka imaanaya inuu maqaarka taabanayo, hadhowti marka hilibkaasi ama nabarkaasi banaanka yaalo uu kansar isku bedelayo. Waxaa caan ku ah dadka inta badan masaajidada ka tugsada oo nabarada ku yaalaan oo kale. Inta badan talooyin badan oo aan siinana way jiraan oo aan dhahayna nabarka hala daboolo. Haddii aan la daboolin, dhibaatooyinka imaan kara marka waxaa kamid a inay qoraxdaas ay dhibaato u geyso. Nabarka hadduu mar walba bannaan yahay, xataa infectionada iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa saameeya.
Aruursanaya. Waaya tro, su-aalihii ugu muhiimsan waa sii geli doonaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo waxa Soomaalida u taqaano honqorta, ama ha yaraato ama ha weynaato, ee faraha iyo meelaha la xiriira jirka qaybihiisa ka soo baxday laakiin banaanka taalo, ee honqorta Soomaalida honqor u taqaano, waa ila fahantaa malaynaa.
Warts afka Ingiriiska warts.
Lagu dhaho honqorta iyo barooyinka wax cilaaqaad ma ka dhex mise baro la dhihi karaa laftigeeda?
Honqorta ama afka qalaad warts ku dhahaan, inta badan waxaa lala xiriyaa wax la dhaho viral.
Dad qaar waxay ku taala ayaga waaweyn.
Ayaga waaweyn ha uu viral oo human papilloma virus ay dhahaan oo kale la xiriiriyaan. Meelo badan ay jirka soo baxdaa, xubnaha taranka oo kale meelaha ugu badan ay kasoo baxdaa, dumarka oo kale aad ay ugu badan tahay. Waana waxyaabaha inta badan hadda human papillomadaas oo kale waxaa aad loola xiriiriyaa kansarka ku dhaco minka afkiisa oo kale ayaa aad loola xiriiriyaa, cilmi baarisada hadda ay sheegaan oo kale. Meelo badanoo jirka oo dhanna way kasoo wada bixi kartaayo, gacmaha jirka. Weliba waxay caan ku tahay haddii dhiig meel kamida uu gaaro honqortaas inta iyadoo la jarayo kale, meel kale ayay u sii gudbi kartaa. So marka waxyaabaha inta badan la sameeyo waxay tahay markii aan jareen oo kale inaan isticmaalno cautery keliya, kuma filno bladeka ama mididoo kale kuma filno. Waa wax yaroo dab sidii dabkoo kale camal u samaysan oo kale in lagu jaro oo kale mararka qaarkood.
Laser la soo isticmaalo.
Mar walbana waxay ku xiran tahay cabirkeedana way ku xiran tahay.
Waana la kala qaadaa mararka qaarkood oo kale, waaba arkaysaa ha honqortoo kale.
Laftigeeda.
Haddii qofka gacmaha kale ku leeyahay, asagoo gacmaha dhiig kulehoo kale hadduu ku taabto kale, halis ayaa ugu jirtaa. Ilmaha yaryar oo kale iskuuleyda iyo aaday ugu badan tahay, aaday ugu badan tahay, meelo badan jirka uga taala.
Waa sababta keenta waa inay findo
Laakiin meelaha ugu badan ee lagu arko waa xubnaha taranka, dumarka xubinta taranka, ragga xubinta taranka, meelahaas. Waana midda keenaysa in meelaha qaarkood oo kale lagu daro cudurrada oo galmada in lagu daro, lagu kala qaado.
inuu kala qaado. Waaya mawduuci uu xoggiisa su'aalihiina soo laabanaa marka. Tore barooyinka ee meelaha dadka Soomaalida laga qala ama khatarta waxaa ka mid ah oo Soomaaliya lagu qalay qaarkood ama dadka qashay ka mid tahay barooyinka dhuunta oo kale. Barooyinka dhuunta iyo Soomaaliya marka ka hadashid, warbixin naga sii, khatarna ma leedahay?
Runtii dhuunta marka la yidhaahdo, Soomaalida siyaabo badan u fasiranayaan midda hunguriga dhex maraayo, laakiin dhuunta markaa dhehen waxaan ula jeedaa qoorta qeybtan soo sokeyso. Taas kale waxaa la dhahaa esophagus, cudurro gooniya ku dhaco hunguri mareenka, cudurro gooniya ku dhaco, kansarkan uu ka mid yahay, burooyinka qaarkood qayb ka mid aan ka hadlayna uu ku dhacaa. Laakiin middan oo ah qoorta ama waxaa ugu badan thyroid swelling ama thyroid cancer ama hore ahaat.
Midda qoorta guud ahaan ama gadaal ha ahaato ama hor ha ahaato.
So marka qaybtan hore oo kale waxaa u badan thyroid swelling ama thyroid mass ama thyroid ama cudurka waxay dhahaan goiter, oo inta badan qanjirkan thyroidka ku dhaca, thyroid glandiga ku dhaco. Wuxuu keeni karaa mar walba burada waxay ku xiran tahay marka inay calaamad keento, waxay ku xiran tahay burada miisaankeeda, siday u weyn tahay, sida ay u tahay, maxaa la yidhaahdaa, wax u keenayso wax laqidda inay qofka u dhibayso ama neefta u dhibayso kale, sida ay cariir u keenayso. Qaarkood waxay keenaan codka in xabeeb dhalinyaradoo kale ama gabdhahoo kale lagu arko kale. Buradaas dhuuntoo kale thyroidkaasaa ugu badan. Waxaa kaloo dhici karto marna shaqadaa badanayso, marna shaqadaa yaraanayso oo qanjirka thyroidka ah. Markuu bato waxaa dhahnaa hyperthyroidism, markuu yaraadana hypothyroidism. Calaamado uu leeyahay, calaamada ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah markuu shaqada badan tahay gabadha caatay noqon ama wiilka ku dhaco kale caatuu noqonaya, shuban badan uu lahaanaya, burada yaa sii korayso, indhihii bannaankay u soo baxayaan, miisaanka qofka hoos u dhacaya. Kan kale wuu ka duwan yahay markii hypothyroidismka la hadla, gabadha way cayilaa ama wiilku waa cayilayaa, depression qof oo burada ku cayilayaa, burada in dhuunta ku taalaa.
Barooyinka ku caylaaba
Waxay kaloo lahaanaya qofkii meeshii kii hore uu shuban ka lahaa, kan wuxuu leeyahay saxarada ku adag. Wuxuu kaloo bilcagsi waay.
bilcagsi waaye,
Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu kaloo leeyahay gabdhaho kale caado wareer, waxyaabahaas oo kale ku keenaysa, walow labadooda ay dhinacaas ka wada mid yihiin. Dabeecaddii kii hore dagaal uu sameynayay, kan wuxuu sameynayaa qof iska degan uu noqonayaa oo ama iska depression oo iska murugaysan oo iska noqonaya.
hambal ah
Kii hore kuleel ayuu uu dhibsanayaa, kan qabowgaa dhibaya.
iyo ku koraya
So marka waxaa calaamadaha way ku kala duwan yihiin.
marka laga reeba cadawararka gabdhaha kale.
Waxaa kaloo dhici karto qanjir la dhaho parathyroid, oo asagana qanjir aad u yar, ilaa 4 xab camal waaye, qoortuu ku yaala. Asagana hadday bararaan oo kale, adenoma burooyin ku dhaca jirto, ayagana way keeni karaan. Waxaa kaloo jirta isla asagii kansara ku dhaco. Marka waa inaan kala fahnaa buro iyo kansar, labay kala tahay.
Taas soo laabanayna.
Marka asoo kansar thyroid carcinoma la dhahaa jirto ku dhaco. Waxaa kaloo dhici karto qoorta bararkeedoo kale, waxaa kaloo keeni karo burobiyood oo la dhaho cystic hygroma. Inta badan waa lagu dhashaa, ayadana waxyaabaha la arki karay kamid tahay. Qanjirkan isla thyroidka naftirkiisa waxaa jirta thyroglossal cyst waxay dhahaan, oo aan ula jeedo inta badan waxaan dhahnaa qanjirkan thyroidka wuxuu ka yimaadaa carabka hoostiisuu ka yimaadaa. So marka soo degitaankiisa waa xikma ilaahiya, waduu soo maraa jirto. So marka waddada markuu soo soconayo meelo uu ku istaagaa jirto uusan ay xirmayaan. So taasoo kale ayadana thyroglossal cyst mararka qaarkood meeshii loogu talagalmaale meel ka koreyso kale ku samaysmaya, borobiyoodkaas ku samaysantoo kale jirto. Qanjirada kale lymphoma ama lymph node, af Soomaaligeena luqadeena xoogaa waxaad moodaa mararka qaar laga yaabee in aanay ugu yartaha laga yaabaa, laakiin waxaa jirto qanjirada laba kala ah. Qanjirkan midka hadda thyroid gland iyo parathyroid dhahay waay, laakiin waxaa jirto waxyaabo kuuskuusan oo ayagana lymph nodes la dhaho, lymphoma. Marka waxaa ku dhaco kansaraa ku dhaco oo sida Hodgkin lymphomaska oo kale iyo non Hodgkin lymphoma. So marka qanjiradaas oo kale ayagana way bararaan. Mararka qaarkood oo kale waxay noo sheegaysaa jirooyin oo caloosha ama Xiidmahoo kale kansara ku dhaco kale haddii ay jiraan oo kale, calaamad noo sheegtaa jiro. Marka qanjiro qoorta ku yaallo oo bararayaa jiraan, ilaa qoorta gadaasheedoo kale bararaya. So marka muhiimadda waxay tahay intaas oo jiraa ayaa waxay ku dhacaan qoorta.
Waayahay, qofkiina marka buro ku dhacdo, gaar ahaan burada dhuunta kale, waxyaaba u sababi kara ma jiro qofka oo dhici kara inuu sabab u lahayn?
Inta badan ayadana sidoo kale waay lama yaqaano, laakiin genetigaas oo kale waa lala xiriiri karaa. Laakiin waxaa jirto wax la dhaho iodine deficiency, oo aan ula jeedo waxay ka qayb qaadataa sida qanjirka hadda la socono kale, wuxuu ka qayb qaataa habdhiska ama metabolism jirkeena, in oo burburinta waxyaabaha aan cunno kale. Waxyaabaha ugu muhiim ka qayb qaato waxaa kamid ah qanjirkan oo thyroidka. So marka iodineka haddii jirka uu ku yaraado, waxa ugu muhiimsan oo shaqooyinka uu qabtay ay kamid tahay qanjirkan oo thyroidka. Haddii uu jirka ku yaraado kale, shaqooyinkii uu jirka uu qabanayo dhan ayaa yaraanaysa. So marka haddii marka qofkii iodine deficiency, Soomaaliya oo kale waxaa jirta meele ay ku yarto kale. Meelaha inta badan ay ku yarto kale waxaa kamid a meesha aan idhaahno kale goboladan oo xadka Soomaaliya ku yaalay iyo wadamada dariska oo kale, meelaha ka fog xeebaha, inta badan iodinka cusbaday laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa meelaha xeebaha oo kale, aaday ugu teersan tahay. Kalluunka aadaa looga helaa. So marka meel walbo ka fog xeeb dadka waxay ugu jiraan halisay ugu jiraan. Dadka inta badan noo imaadana waa dadka gobolada ka yimaado, walow qof asoo Muqdisho weligiis aan ka bixin uu ku dhici karo. Waana midda aan dhahayo mararka qaarkood lama yaqaano genetigaas ama dhaxalkaas, waxyaabahaas oo kale la xiriirina. Dadka qaarkood oo kalena waa ku xalinaa markaan dhahno isticmaal iodine, iodized salt waxaan dhahno, oo qofka hadduu isticmaalo kale cusbadan oo iodine kale ama kalluunka uu isticmaalo kale, qaarkood haddii markaasoo kale yartoo kale ama qanjirka shaqadiisa kale yartoo kale, way caawinaysaa, ayadoo laakiin lala isticmaalayo daawooyinkii loogu talagalay oo qanjirka haddii markaas ama shaqadiisa hooseyso ama qanjirka haddii shaqadiisa aada u badan tahay, labadaba ayadoo la isticmaalayo. Waxyaabaha kaloo la xiriir cuntooyinka qaarkood oo kale oo khudaarta qaarkood oo kale waa lala xiriiri karaa. Cuntooyinka hadda dalkeen oo kale qaarkood lagama helo, waa lala xiriiri karaa. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa dadka buuraha ku nool oo kale, Mount Everest meel ay dhahaan oo kale oo Yurubtaas ku taalo, Kilimanjaro oo kale, meelaha ugu badan ay kamid tahay. Mount Everest waxay ku taalaa Switzerland iyo Talyaaniga iyo Austria, saan jeclahay meelahaas ku taalaa. Waa buuro aada u waaweyn. So marka kuwaas oo kale iyo India oo kale, ayadana buurooyin, dhulal badan oo buurooyin ay leedahay. So waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha lala xiriiri karo ayay kamid tahay, dadka buurahaas oo kale ku agnool oo kale in lala xiriiro.
Waxaan
Kansar waxaa kaloo lala xiriiri karaa wax la dhaho uraniumta ama waxyaabahaas oo kale, ayadana waa lala xiriiri meelaha ka dhacaan oo kale, ayagana waa lala xiriiri karaa. Uraniumta waxaa ka wadaa nuclearka.
Meelaha
Yes. Iyo radiationkana waa lala xiriiri karaa. Radiation waxaa ka wadaa shucaaca. Tusaale oo kale meel shucaaceeda ama warshado badan lahoo kale waa lala xiriiri karaa.
Radiation soo hoosgelaya raajooyinka isticmaashin oo kale.
Waa soo hoosgalayaan raajooyinka, weliba haddaan mararka qaarkood aan laga taxadirin xarumaha isbitaaladoo kale, haddaan laga taxadirin Wax la dhaho lead ama plumbum, bahal yaro oo lagu wareejiyaa jirto qolka oo raajada lagu wareejina.
Idaacadoo kale kamid ah.
Haddaan taasoo kale lagu wareejinin, Halis badan waa dariska Dadka dariska la ah halisa ku jira.
Khatar waaye. Raajiistaha iyo dadka saaraya.
Iyo keliya hadda maaha raajada keliya, xataa CT scanada magaalada isticmaala haddaysan precautionskaas aysan lahayn oo kale, taa halis badan ayaa jiraysa oo dadkii not only inay goiter keliya keenaysa, xataa kansarada oo dhiigga iyo kansarada ku dhaco jirka dhan ayay keeni kartaa.
Stress qama ka yahay?
Ilaa hadda inta la ogyahay maya.
Waaya, burooyinka xal aan ahayn qofka burada soo muuqato dhuuntan, dhuunta kale ee soo muuqato oo la arki karo, dhakhtarkan uu ujeedo, waxaan qalin ma lagu duubi karaa?
Inta badan waxaan fiirinaa shaqada, hadday badan tahay, haddaysan badnayn. Hadday normal tahay, waxaan fiirinaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa qofka haddii neefta dhibayso, burada weyn tahay, haddii qofka neefta ay dhibayso, ama codka bedeshay, ama wax laqida dhibayso, ama culays ku hayso, Ama sii weynaanayso.
ama codka bedeshay, ama sii weynaanayso.
Iyo tan kale ugu muhiimsan, anaga hadda Soomaalideena quruxda ma fiirino, laakiin adduunkaas oo kale gabdhahoo kale waxaa la fiirshaa qurux. Soo marka qofkii buro wax weyn qoorta ku wada, xoogaa way dhibaysaa.
madax laga inta ku wato Haddaad xanuun ku hayn, waa wixii qaabdaro waaye.
Haddaysan xanuun ku hayn. Hadda Soomaaliya kale waxaa ku arkay qofa waxaa dhahaysa, "War burada waa weyn tahay, Dhib ma kugu hayso? Mayo dhaha, dhib iguma hayso.
Qaliinku cararaya.
Qaliinku ka cararaya. So marka taas su-aashay ahayd maxaa xal u ah? Haddii aysan dhib jirin oo inta dheecaan la qaado aysan kansar ahayn, shaqada qanjirkana uu caadi yahay, sida fiican waxay tahay in oo la bixiyo burada dhan macala qanjirka oo ay la keentay oo thyroidka ah. Walow qaliimo qaarkood noocyo gooniya la sameeyo, mar 10% qanjirka la reebaa oo near subtotal, mar waxaa la reebaa 20%, marba noocay ku xiran tahay. Subtotal waxay dhahaan, mar qeybaa la baxshaa qanjirka oo bararsan oo kale, marba waxay ku xiran tahay nooca. Sababta waxaasoo dhanna loo sameynaya waxay tahay in uu qanjirkii hadhowti biri qofkan uusan u baahanin dheecaanadii oo qanjirka quudinayo kale uusan u baahanin. Waxaa kaloo la sameyn karaa hadday burada aada u weyn tahay ee halisteedana badan tahay, waa la wada bixin karaa, laakiin qofkan weligiis wuxuu kaaga baahnaan doonaa Daawo iyo daba joogto, dhakhtarkii inuu mar walba uu bukaankii la socdo.
Daba joogtaan.
Saa hore u sheegay, qanjirka wuxuu ka qayb qaataa metabolismka ama habdhiska jirkeena ee raashinka lagu burburiyo ayuu ka qayb qaataa, si loo helo energy ama awood tamar si loo helo ayuu ka qayb qaataa. Haddii parathyroidka etoo kale sidoo kale ayadana in la bixiyo waaye oo buradii oo ayadana kulli la wada saaro. Haddaan la saarin, qofkii dhibkii ku haynaysaa, neeftii dhibayso, waxliqidii dhibayso, quruxdii dhibay ku tahay. Iyo theory ama cilmi baarisyo qaarkooda jiraan oo dhahayaan haddii burada meesha lagu daayo muddo iskaga taalo, waxa uu qofkaasi halis ugu jira inay kankar isku bedesho oo halis kale ay sii keento, walow laakiin ay ka xoog badan tahay mar walba dhibaatadan kale ay ka xoog badan tahay. Hadday taas keenaysana mar walbana waxaa fiican qofka inuu laga saaro.
Waaya. Qofka marka buro laga saaro dhuunta ama midda minka ama midda rabtaa, haddii qofka laga saaro burada laga jaro oo qaliin la marsiiyey, dib muu soo laaban kartaa?
Waa taa haddaa ka sheekeynaya, waana dhibka ilaa hadda dhibka naga haysto xataa kansarka keliya maaha burada, dhibka naga haysta kamid tahay. Wixii marka la yaqaana la daawey karaa. Tusaale malaria oo kale waxaa la yaqaanaa plasmodium waa wax la yidhaahdo parasite inay keento, TB oo kale bacteria keento oo mycobacterium. Kansarka dhibkiisuu leeyahay lama yaqaano, waana midda keenaysa maalin walba in la dhaho genetic role mar environment la dhaho.
Waa midda qofka Inuu daba joogo kaaga baahan yahay.
Mararka qaarkood waxyaabaha ay dhahaan oo kale waxaa kamid a waxaa lala xiriirinaya ku dhahayaan dhaxal hooyadiisa aabihiisa qabi jiray, soo adigoo jira hadaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in haddana ama meel kale ay kasoo baxdo oo kale. La midna waa kansarka. Haddii la aqoon lahaa wixii, waxaa laga hortegi lahaa meesha dhibka qaladka ka jiro oo genetiga uu ka jiro, ama not only that, meesha unuga uu iska bedelayo ayaa inta lasoo ama daaweyna inta loo hela ayaa waxaan oo dhan baabi'in lahaa ayaa jira. Waana midda keenaysa mar walba in qaliinka uu muhiim yahay in la sameeyo.
Waya doctor, waxaan rabaa inaan su'aal muhiim
Wayna soo laaban kartaa. Su-aashaadii ahayd ma soo laaban kartaa? Way soo laaban kartaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal muhiim ah.
Haddii laakiin si fiican loo jaro oo meeshaas areadaas hadday buro maskiin tahay, way yar tahay percentageka, ma soo laabato, laakiin aad u yaraanay haddii soo laabanayso. Waa mararka qaarkood aa dhacday in dhakhaatiirta qaarkood oo kale ama qofka markaas qallinka sameynaya inuu wax yar ay ka raacdo. Taasaa inta badan la sameeyo.
Waya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal muhiim ah oo ku saabsan Soomaalida aad u quseynayso burooyinka iyo waxaa inta badan isu qaldaa waxa la yihahda kansarka, oo dadkana saa ogtahay waa Soomaalida cabsi waxaa ku jirta oo nooc kale ah oo cilmiga caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalada aad baa Soomaalida ugu baqaan, ama qarash ha ahaato ama mataqaanaa qofkii uu faabiga ka qabo isbitaal iyo wax la xiriiriya qaliina iyo sahala hadduu maqlaba qaliin miya uu dhacdin ku jirto. Marka qofkii asoo maabi laga yaabo inuu kansar waxay yihiin ayuu qarsanaa, buro ahaan iskaga haystaa, ama asoo buro taho iyo mataqaanaa meesha tegayn. Marka burooyinka iyo kansariska sidee loo kala ogaan karaa? Maxaa arrinta nooga sharxi kartaa?
Runtii waxaan marka si guud loo hadlo, tumor waxay dhahaana jiraan oo loo kala saaro buro maskiin oo benign ah iyo malignant. Malignantiga inta badan waa kan oo kansarka ama khabiifka ah ama kan dhibka badan waaye. Midkan kale waa buro iska maskiin ah waaye. Inta badan way kortaa, mararka qaarkood inteeda iska sii joogtaa, wax halisa qofka aan ka ahayn in mararka qaarkood xataa xanuun inay isku haynaa dhici karto, laakiin barar keliya uu iska jiro, jirka meel walbay kasoo baxdaa. Midda waxay kaga duwan tahay kansarka waa selfish aan dhahnaa. Selfish waxaan ka wadnaa waa keligiis cune. Tusaaloo kale, halka unug oo kansara wuxuu rabaa inuu keligiis bato. Waxaa taas usii dheer, dhiigga ugu badan ee jirka isticmaalaa ka badan asaa isticmaalaa. Nafaqa hadday jirka soo gasho, oxygen, Nutrition ama nafaqa hadday jirka soo gasha, labadaba asigaa qaadanaya. Intay qaadan lahayn unugyadii normalka ahaa ama caadiga ahaa intay qaadan lahayn in ka badan asigaa qaadanaya. Waxaa jirto jirka shuruucu Ilaahay u sameeyey. So marka shuruucdaasa marka waxay tahay in unugyada ay hal hal hadday tahay, laba ee dhasho, afar ee dhasho, asiga ma shuruucdaas ma yaqaano. Halkii kansar oo unugii kansarka ahaa 100 ama 200 ama ka badan u dhalaya. Waana midda keenaysa aan dhahno mararka qaarkood democracyga taqaanaa ma ixtiraamaan dhahna marka caafimaadka la joogo kansarka. Meelo badan uu jir ka soo baxaa, xataa wuu ka soo bixi karaa maqaarka sida hadda ka sheekeynaya, lafahu ka soo bixi karaa, baruurtuu ka soo bixi karaa oo liposarcoma waxay dhahaan oo kale. Mar walba waa khabiis ama waa xaasid ama waa wax dhib badan waay oo xanuunuu leeyahay, dhiiguu dhiigbaxuu keeni karaa, bararkiyaa sii badan karo, wuu sii fidaya weliba intaas kuma ekaanayo, wuu sii fidaya, metastasis wax la dhaho ayuu sii sameynaya. So intaasoo khasaasiyaada ayuu leeyahay. Soomaalidoo kale dhib badan ayaa jiro markii oo la dhahayo burada iyo kansarka. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in waxa ay iska fududaystaan, in dhahaan wax fudud waay, laakiin berri isku bedeli kara kansar. Waxaa kamid ah hadda burooyinka naaska ku dhaco kale. Waxaa arkaysaa gabadhii buro yaraa naaska uga taalo. Waxaa laga yaabaa, waa dareemi karaa culturally ama dhaqankeena ama diintii oo kale, gabadhii inay nin dhakhtara u tagto xoogaa, laakiin adaruura tubiixul maxduura Oo qofka haddii markaas haddii la waayo ay muhiim tahay.
Qasab.
Mararka qaarkood marka waxaa dhacayso in gabadhii ayadoo xishood darteed aysan isbitaal u tagin ama dhakhtarkii saxdaa aysan u tagin, berri wixii marka hadhowti wax kale isku bedelaan oo hadhowti kaan karo iyo kansar iyo waxyaabahaas oo dhan isku bedelaan. Marka way fiicnaan lahayd wacyigelin badan oo intaan ka badan in la sameeyo, oo wax walbo kuusanoo la arko in dhakhtarka lala tashado oo la yidhaahdo: "War waxa kan maxaa waay? Ma buro biyooda, ma buradii caadiga aheeda, ma kansara?" Waxaasoo dhanna waxyaabaha naga caawin karo waxaa kamid ah in cadka inta la baaro, la hubiyo, kadibna markaasi go-aankii saxda ahaa la qaato. Taasoo dhanna waxaa kasii daran dalkeena saa la socotid, marka laga hadlayo kansarka oo kale, daawooyinkii saxda ahaa ma jiraan. Soo taana marka waxay keenaysaa ayadana wax walwal badan oo dhinaca caafimaadka ah, oo qofkii markii la dhaho kansaraad qabtaa, waxaa u baahan tahay daawadii chemotherapy, wax saxa ma jiraan, daawo saxa dalka ma taalo. Taa waxaa sii dheer, inkastoo xarumo la dadaalay, dhalinyaro dhaqaatiira dadaalay, laakiin haddana waxay u baahan tahay waxa kan in ay roolkeeda qaadato, maxaa la yidhaahdaa, isbitaaladii dowladda iyo waxyaabahaas oo dhan ay qaataan. Taa waxaa sii dheer radiationkiina dalka ma yaal. So marka bukaano badanoo marka waxaa jiro ama bishii ama usbuucii mararka qaarkood aan la kulmo, aan markaan ogaanay inay kaankaradii qabaan, ama kansarka naaska ku dhaco, ama kansarkii kaloo xiidmaha ku dhaco, ama kii maqaarka ku dhaco, in talooyin aan u siinay inay banaanka dibad u doonto qaliinka haddii la samayn karo, laakiin aan la samayn karin daawadii saxda ahayd iyo waxyaabihii saxda. Qaarkoodna maba awoodaanba dhaqaalihii, waana dhibka ugu badanee bukaanada qaarkood naga haysto, oo laga yaaba inuusan qaliinkiiba awoodin, iskaba dhaaf inuu daawadii kansarka oo qaali ah iyo radiationkiyo kasii daray iyo dal dibadda lasii aaday. So marka waa culeysyo badan oo jira oo ummadda u baahan in wax badan loo qabto.
Waaya barnaamijka daawanaysa daawadayaal oo barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo marti igu yahay galabta Rabaado qadarna aad barnaamijka qaybihiisa dambe aan kusii siqeyno Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar qaliinada ah oo takhasuskiisu yahay qaliinada, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Sumeyd ee Muqdisho. Waa xogayaha ururka dhakhaatiirta qaliinada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waana barasar oo ka tirsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Doctorka mar kale waan ku mahad celin. Waxaan rabnaa ku weydiiyo doctor, qaliinada qaarkood oo dibadda loo aadi jiray, gaar ahaan weliba kuwa barooyinka ama si guud qaliinada, waxaa jirto in hadda aad dalku samaysiin, dadka Soomaaliyeedna ay hadda fahmeen waxa la yidhahdo qaliinada dibadda qarashka tira badan iyo fiisooyin ama tigidyo ama hoteelo ama xagga kaga bixi tira badnaa, in dalkoodii ay Soomaali u sameynayaan waxaas kuna kalsoonaadeen. Waxyaabaha sababay kale maxaa kamid ah leedahay?
Runtii Cabdinaasir, waxaan xasuustaa dalka xilligii 2008-dii in buro yaroo dhuunta ku taala in dibadda loo aadi jiray.
Simple ah.
Weliba dhaqaatiirta qaarkoodna ay ku dhiirigelin jireen inay dibadda aadaan. Alxamdulilah, maanta waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Burooyinkii kulli ama xiidmaha ku dhacdo ama caloolaha ku dhacdo, xataa qaarkood madaxa hadday ku dhacaan, dhaqaatiirtii sameynaya dalka way joogaan oo weliba qaarkood Soomaaliyiin.
ama caloosha mindhe.
Laakiin muhiimadda waxay tahay, maxaa mar walba cabsida keenaya dhaqaatiirta qaarkood aysan ku dhiiri karin? Dhibka ugu weyn waxay tahay markii la maamo la daaweynayo cudurada oo qaarkood ama kansarka ha noqdaan oo kale, waxay u baahan wax la dhaho multidisciplinary. Caafimaadka oo kale waxaan idhaahnaa Far keliya fool Ma dhaqdo.
Fool ma dhaqdo.
So marka waxaa loo baahan yahay haddii dhakhtarkii qaliinkii uu joogo in loo baahan yahay afartii dhakhtar ama saddexdii dhakhtar kale oo dhakhtarkii daawada sii lahaa, waa in la helaa dhakhtarkii radiation ku daaweyn lahaa iyo kalkaaliyihii oo palliative team haddii kansarkan uu sii gudbo kale sameyn lahaa iyo waxyaabahaas oo dhan, iyo in la helo. Marka haddii intaas aan isla helin, dhakhtarka xataa cadka baaraya asiga waa inuu meesha joogaa. Dhakhtarka radiologista waxaa la dhahaa asigana muhiim uu yahay si uu kansarkii waxaa. So marka waa meel lagu wada kulmaayo, hal bukaan bas laga wada hadlayo, one desk oo 20 dhakhtar ku kulmayaan oo laga hadlaya hal bukaan, maxaa u qaban karnaa, maxaa loo badbaadin karaa. Inta badan waxaad moodaa dalkeena in la heli karo human resourcega, laakiin waxaan jirin Qalabkii iyo waxyaabihii o dhan.
Equipment, qalabka.
Marka waxay u baahan tahay roolkii in la qaato oo wasaaraddu kala qaadato, la dadaalo, la sameeyo xaruntii kansarka, weliba hadda isbitaallo waaweyn oo dalkaa jiro. Kadibna ummadan oo banaanka u baxaysa oo maalin walba u doonanaysa shucaaca u doonanaysa ama daawada chemotherapyada u doonanaysa in oo maxaa la yiraahdaa in la yareeyo. Laakiin burada jaritaankeeda, go'aanka gaarideeda, wixii o dhan go'aana la qaadan karaa. Dhib kale ayadana jiro oo ah ayadana aan la xiriirina wacyigelinta dadkan. Inta badan saa la socotiin waa dad iska reer miyi ah. Waxaa laga yaabaa burada ayadoo ku taal inuusan fahansaneynba buradan iyo nooca ay tahay, dhibka ay u geysan karto. So marka waxaa dhacaysa ayadoo inuu waqti dambe uu ku yimaado, mar uu caatoobay, mar uu jeeniga ama cuntadii cuni lahaa uusan cuni karin, ay dhibaatadaas xilligaasi ay jirto. So taana waxay ka mid tahay waxyaabaha ayadana murugta leh. So marka waxaa waa waxaan dhahno multifactorial, waa culeysyo badan oo na wada haysta ayay ka mid tahay.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaan su'aal kula kaftamo. Waxaa kamid ah dhakhaatiirta qaliinada kuwooda ugu mashquulka badan Soomaaliya marka laga hadlayo, gaar ahaan Muqdisho marka laga hadlayo, dhakhaatiirta ugu hadda popularity badan ama waxaa tahay ugu shaqada badan marka qaybta qaliinada. Ereyg ah maku saameeyaa marka saalada kasoo baxday oo kale, ma loo guuleysto bukaanka qaliinka? Ereygaas sabab in saameeyaa?
Runtii Ereygaas aad iyo aad bukaanada Soomaalidana aad ay ugu badan yihiin iyo qaraabada iyo dadka la socdo.
Ma loo guuleysto? Iridda lagu fadhiyo.
Taas marka waxay ka mid tahay, mararka qaarkood waxaan ku fekeraa waagii hore, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, qaliimadii la samey jiray, walow qalab badan uusan casri uusan jirin, suuxdinta ay halis ay ahayd.
Halis Ahayd.
So marka taasa waxay keeni jirtay in bukaano badan ay dhintaan. Taa marka Ereyga meeshaasaa laga keenay.
Ereyga xagga laga keenay.
Ilaa ay hadda Way hari laadahay.
Way hari laadahay. Waa saas.
So marka dad badan waana la weydiiyaa mararka qaarkood markaa idhaahdo alxamdulilah, bukaanka ilaaha badbaadada iska leh, laakiin boqolkiiba 95 iyo ka badan ama 99 aan dhaho, suuxdintii halista ahayd waagii hore waxaa lagu suuxi jiray ayadoona qalab uusan jirin, tubooyinka wax lagu suuxi aysan jirin ayaa la suuxin jiray waagaas.
Yaa
Waxaan ka hadlayaa 20 sano. Sida hadda teknolojiyadda casriga jirta maysan jirin. Hadda waxaa la helayaa anesthesia mashiinka la helayaa, waxaa la helayaa gasaska wax lagu suuxinaya.
In half qofka laga suuxin karo.
Waagaas ma jirin. 10 sano kahor xataa sooma Muqdisho ani waan joogay 10 sano dhin, 12 sano, 13 sano adi 2008-dii gaaska hal xarunaan u malaynaya waagaas haystay, isbitaalkii Dayniland u malaynaya, laakiin isbitaalada kale magaalada kale ma jirin.
Ma Gutaala jooga.
Waxaa lagu suuxinayay general anesthesia ama ketamine. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd waxyaabo maanta laga soo gudbay. Maanta suuxdinta waa lagu kalsoonaan karaa. Dhaqaatiirtii tayada lahayd dalka inta badan waa la wada helaya, walow weli suuxdinta dhaqaatiirta ay nagu yar tahay. Dhaqaatiirta qallinka kulli dhaqaatiir badan oo aad u fiifiicana joogto dalka oo Ilaahay oo specialistyaal oo Ilaahay gacantooda barakeeyey oo ayagana dadaali kara. Laakiin mid aan la inkiri karnaa jirto. Waxaan dhahnaa caafimaadka weliba qalliin waa qiyaasna. Waxaan dhahnaa 99% ka badan Ilaaha badbaadina, waa badbaadaya, laakiin waxaa jirta percentage aad u yar oo 0.1 ama 1% iska dhe xataa oo unpredictable, oo wax kasto sida u qorsheynaysa ma ahane si kale noqon karta.
Si kale oo qadarta Allah.
Dhici karta in bukaankii adigoona xataa mididii ama bladeki ama adoona qaliinka bilaabinba in ay naftii ay ka tagto kale, waxyaabaha dhici kara kamid ah.
Waay tore, waqtina waa gabgabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo talada ugu muhiimsan aad siinayso ama aad ka bixinayso burooyinka maxay tahay? Anoo og inaan barnaamijkan waqtigiisa naga soo ilaaday, weliba su'aalaha muhiim noo saarsan yihiin oo kansarka ama waxaa la yidhaha burooyinka aan ka bixi karin, oo burooyinka ku dhaca minka aan su'aala kaa weydiinin, maskaxda kugu dhaca aan su'aala kaa weydiinin, iyo burooyinka tira iyo ku dhiiga iyo wax qaado kale. Marka talada ugu muhiimsan dadka burooyinka qaba ama dadka laga daaweeyey talooyinkaas siinayso maxay tahay, kuwa cabsanaya guryaha jooga?
Cabdinaasir, waxaan dhihi lahaa qof kasto ama lug ha bararsanaato ama dhafoorka ama wejiga qaybta hore ha bararsanaato ama madaxa Haddii aad aragtid wax kuusa ama wax ka duwan jirkaaga siduu ahaa jiray, waxaa fiican inaad dhakhtarka qalliinka aad u tagto.
Barar jirkaaga ka baxsan.
Waxaa kaloo ayadana muhiima waxyaabahan aan aaminsannahay oo ah dhaqanka oo inta badan qofka ama waa dhimanaya ama waxyaabaha qaarkood oo kale. Waxaa jira dhaqano oo aada loo isticmaalo, diinsi wax la saarsaaro kale oo la dhahay bararka wuu dagayaa. Walow aniga aan aaminsanahay diinsada, laakiin ay u baahan tahay cilmi baaris dheeri ah in loo sameeyo oo dadka qaarkood ku dhaha qalajiyo waaye.
Antibiotic inta laga yaabaa, laakiin Laakiin maadada iyo xadka laga qaadan lama hayo.
Antibiotic ha. Lama yaqaan. So marka qaar Soomaalida welibana si qaldan u isticmaala, meeshaa lagu buufiyaa, meeshaa lagu shubayaa, Lagu dhejinaya.
Waa lagu dhoobaa. Lagu dhejinaya.
So marka waxyaabahaas oo dhan in laga digtoonaado oo qofka dhibaato kale gaari karto. Markii burada markii uu dhakhtarka u tagana in baaritaanadii u baahneyd oo sidii kombyuutarkii, dheecaanadii la qaadi lahaa, waxyaabahaas oo dhan ay muhiim tahay in ay raadsadaan mar walba dhakhtarkii ku habboonaa. Mararka qaarkood kale waxaa dhici karta wax su-aal hadaaya waxay ahayd oo ma soo laaban karta haddii bayska qaybta meeshii ugu dambeysa haddii laga bixiyo, percentageka kusoo laaban karta aada u yartahay. Inta badan burooyinka la qalo 90% iyo ka badan ma soo laabtaan. So taasoo dhan marka waxay ka mid tahay in qofku uu ka taxadiro. Dhuuntoo kale markay noqotane, waxaa mar walba muhiima in laga taxadiro xididada iyo maxaa la yiraahdaa iyo maxaa la yirahdaa baaritaanadeeda mar walbana la hubiyo. Taana waxay keenaysaa Ilaaha badbaadadiis kale inuu bukaankii badbaadadiisii iyo ay noqoto, insha Allah.
Aada mahadsantahay. Waxaan kaa mahadcelinayaa waqtiga qaaliga aan haysatay iyo mawduuca galabta aan isla falanqeynay. Anigu weli waan ku faraxsan yahay naga kasta wegan, insha Allah iyo wiiga kasi dambanaa mawduucyo muhiim ah aan isla sii qaada dhigi doono, oo mawduuc ugu muhiimsan aniga aan laftigeyga danaynaya uu yahay dhaawacyada sportiga ama sports medicine waxa la yihahdo. Aan rabnaa mawduuc kale muhiim aan kaasna aan qaadano, oon ognahay in ciyaartooy badan iyo kooxo badan waddankan ka dhisan yihiin aan lahayn qaarkood dhakhaatiir mataqaanaa kooxaha gooni ah oona muhiim u yihiin, oo wax sportska la yiraahdo guud ahaanba uu yahay wax in aad loogu taxadar u baahan tahay jirkaas. Aan is leeyahay mawduucyo waaweyn ayaan ka samayn doonaa iyagana. Waan ku faraxsanaynaa barnaamijka.
Adduunkana takhasus la barto waaye oo dhakhaatiirta, yes, oo weliba lafahoo kale ayaa inta badan aada u barta oo
Sports medicine Aadaan asna u rajeynaya barnaamijyadas aan qaban doono. Waana guud ahaan barnaamijkii intaa ayaan kusoo hakinaya, barnaamijkii Weydii Dhakhtarka oo xilligan kaga imaanayay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta Muqdisho. Barnaamijka waxaan galabta kaga hadlaynay waxaa la yidhahdaa burooyinka iyo haddii la dadka Soomaaliya isu qaldaan waxaa la yidhahdaa buro iyo kansar. Barnaamijka waxaa lagala qayb galay Dr. Cawaale Cabdullaahi oo ah dhakhtar ka howlgalay isbitaalka Sumeyd ee Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda kuliyadda caafimaadkana bara sare ayuu ka yahay. Sidoo kale waa takhasuso ama ku takhasuso qaliinada, xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta ee qaliinada wuu yahay. Doctor, anaga baa barnaamijkeena inta ayaan kusoo hakinaya. Intaan barnaamijkan dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.